Anigana hadda idinla hadlaayo waxaan aaminsanahay heerkan hadda aan joogo Ilaahay ka sokow iyo dadaalkayga ka sokow waxaa isoo gaarsiisay hooyaday macaan. Hooyaday macaan aadan u jeclahay, hooyaday macaan aadan ugu mahadcelinaa. Haddii hooyaday macaan ahaan lahayn, saacan ma idin soo hor fadhiisan lahayn, ma idinla hadli lahayn.
Bishaaro.
Ma u baahneed mise maraadin jirti shopping natural ah?
Haddaba jaaniskaas waad haysataa.
Queen Ayush Cosmetics.
Haa, Queen Ayush Cosmetics.
Waxay ku haysaa ama waxay kaa haqabtiri doontaa baahiyahaaga aad ugu baahneed shopping.
Kama marna shoppingka ragga.
Kaliya ma aha shoppingka dumarka. Haddaba saad ugu faa'iidaysato waxyaabahan oo dhan, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
Sidoo kale waxay ku taalaa Xamarweyne Koodka.
Faahfaahin dhammaystiran kala xiriir lambarada shaashada kuu saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa in salaam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay cod wanaagsan. Ahi, maanta videogan videoyadii hore aan samayn jiray absolutely waa ka duwan yahay. Markii dhahay waa ka duwan yahay, wax kale maaha, video hore la igaga barnay maaha. Videogan waxaa igu dhaliyay in aan sameeyo, sidoo kale markiin dareemi in dadka qaarna as faa'iida u yahay ama wax ay ka faa'iidayaan, kadib waxaan go'aansaday in aan sameeyo. Horta waxaa igu dhaliyay in aan sameeyo comment la iisoo qoray. Commentiga waa kana inta saaran yahay, saa ujeedaan, waa idin aqrinaa. Ar adduunkana wallaahi waxaa xasuustaa Kamaal asoo 500 subscribe haysto, haddana 320,000, maasha Allah. Waxaa isdhihi jiray wiilkan amuu niyad jabaa uu iska dhaafaa. Horta commentigan commenti yar waaye ama qoraal yar waaye, laakiin ani ahaantayda haddaan fiiriyo, been ba idin sheegay, commentigan meel weyn as iga taabtay. Siba markii maqli niyad jab. Horta commentigan aan rabaa waxyaabo badan inaan ka dhaho. Saa ogtihiin, wax walba step step waaye. Hadda YouTube-kan aa fiirsanayso, hadda waxaas joogaa 320 iyo dhowr kun subscribe. Okay, markii koow aan soo bilaabayo waxaa soo bilaabmay 0 0 1 2 3 4 5, sii soco. Intaasna waa sii socday, subscribe dadka saarayaan waa sii socday. Okay, commentigan waxaa aad ii soo jiitay waxa waaye, waxaan isdhihi jiray Kamaal amaas niyad jabaa. Horta hal mid ogaada, qof social media ku jiro ama youtuber ah in aas niyad jabo waa uu nugul yahay. Markay idin dhahay waa uu nugul yahay, wax kale maaha, qofkan waa u dhow yahay in YouTube-kan aas ka caajiso ama aas ka niyad jabo ama aas dhaho YouTube-kan wax ma ka keenaysidee iska badaaba asi dhan gebigiisa. Haa, waa jiraan Soomaali badan aad taqaanaan aasaas ku dhacday. Okay, marka aniga ma laga yaabaa hal mar in aan niyad jabay intaa YouTube ku jira? Haa, waa laga yaabaa. Anaa idin dhahayo waa laga yaabaa, kaliya maa, xitaa marar badan waa jirtaa aan niyad jabay. Saa ogtihiin, Malaysia markiin joogay ani aan bilaabay YouTube-kan, YouTube-ka intaan ku jiro, haa, marar badan waa niyad jabay. Sidoo kale ani ahaan intaan YouTube-ka bilaabay niyad jab, haa, waa niyad jabay, sababtoo ah niyad jabka nolosha laftirkeed aas ku dhisan yahay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, qofka youtuberka ah ama qofka YouTube ku dhex jiro waa laga yaabaa waxyaabo badan niyadiisa jabin karta in aas la kulmo. Horta YouTube markaa ku jirto niyad jab baa u nugushahay. Markii aan ku dhahay niyad jab baa u nugushahay, wax kale maaha, horta adi dhanba waa lagu maamulaa, macnaha maskaxda adi kaliya ma maamulan kartide, waa lagu maamulaa. Yaa ku maamulo? Dadka ku daawado. Waxaa dhici karto ama waxaa jiri kartaba ama waxaa dhicaysaba video aa soo duubto, videogaas waxaa laga yaabaa dadka commentiyada kuu soo qorayaan positive inay u arkaan ama negative inay u arkaan. Sidoo kale waxaan hubaa qofka youtuberga ah commentiyada loo soo qoraayo 90% hadday noqdaan commenti asi loogu soo horjeedo ama asi lagu caynaa, lagu dhaleecaynaya, zafni loogu dhigayo, qofkaas habeenkaas hurda muu taalo. Horta hubaal waay taas. Sidoo kale waxaan aad ugu qoslahay daraad dhow ama maalin dhaweed aabbahay waxaas dhahay, Kamaal, YouTube ama qofka youtuberka ah asi ma bis maamula, waa la maamulaa, dadka daawada aa maamulaan. Waxa waaye haddii comment xun loo soo qoro qofkaas maseex run miya as dhahay. Yaa kuu sheegayaan dhahay run waaye, laakiin dadka isku mid maaha. Dad waxaa jiro adkeysan karo oo xoogaa enjoy iska ah, macnaha careless iska ah, commentiyadaasba aa akhrinayn ama indhaha aa ku dhufanaynin amba haddii akhriyaan xitaa wax kasoo qaadaynin. Ahe, marka tan YouTube-ka haddii meesha uu gudbo, sidoo kale ani teyda aan usoo laabto. Horta ani ahaan niyad jab haddii la dhaho, YouTube haddii laga bixiyo niyad jab haddii la dhaho, haa, waa lasoo kulmay niyad jab. Sidoo kale saa ogtihiin, Malaysia aa ka imaaday, Malaysia aa jiri kow, sidoo kalena anoo youtuber ah aan soo laabtay. Horta youtuber intaan noqonin, macnaha niyad jabka iigu dambeeya idin sheega, intii youtuber aan noqonin Malaysia aadi. Malaysia 6 bil anoo joogo, 6daas bil mar horena waa shay, haddana waa ku celinaa, macnaha 6daas bil wax mala haynin. Qofka haddiis wax baranaynin, shaqaynaynin, asaa isla hadlaayo, kadib niyad jab meelahaas aska imaan karaa. Ani 6 bil anoo waxba haynin, Niyadjab meeshii ugu dambeysay maraayo. Sidoo kale niyadjab inaa meesha joogi keliya ma aha. Macnaha markiin baxay arrimo ama aniga wax khaasi ah aan u baxay, waxaas dhan wax liigu dheedheelaya ama zavani liigaga dhigaya as ahay. Kadib markii meesha tagayna waaba liigu boodiba. Mariba waxaas inaan sheego, mana rabi in aan soo xasuusto waxaas. Laakiin hal mid aan ka dhahaa arrintaas, waalidiinta aan la hadlaa, macnaha qof familkiina ah, macnaha qof aa dhashi ma ahaya, familkiina ah, macnaha eeda u noqon kartaa, hawareera u noqon kartaa, adeer, abte, wax walba u noqon kartaa. Qofkan haddii aadan wax u qabanaynin, ha lagoynin, been ha u sheegin. Mar walbana waxaa ku dadaashaa qofkan familka aad tihiin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaa habareer ama eed u tahay. Runta u sheeg, runta ma laysku naco, laakiin qof dhan in aa noloshiisa ku ciyaarto waa wax aada loogu xumaado. Familka inta badan ma dhahayo, familada qaaraa jiraan waxaas waxba u arkin, hadallada iska dhahayo, hadhowna wiilka niyadjab u keeni karto. Ahay, taas meesha u gudban, saas ugu dhaha ma rabo. Sidoo kalena waxaan aaminsanahay qof diin si fiican u yaqaano waxaas ama falkaas muku dhaqaaqayo qofka inaas been u sheega camal. Qof diin ku yar tahay ama diinta aan si fiican usoo baranin kaliyaa samayn karo. Ahay, marka arrintaas ama taas meesha u gudbaa. Sidoo kale markii YouTuber aan noqday, waa jiraan niyad jab badan aan la kulmi, weliba ubadii markii Malaysia joogay. Saa intuu imaaday waxa waaye enjoy iska ahay, niyad jab wax igu dhalinaya xitaa maba arkinba. Markii idin dhahay niyad jab aan la kulmi, micnaheeda maaha inta hadda aan sheegay ama aan dhahay markii qofka lasoo caayo safri lagaga dhiga camal, waxaas camal inaan niyad jab kula kulmo waa adag tahay. Sidoo kalena qofka haddii wax fiican aan sameynayo, dadkaba iiga mukacayo, aan dad igu kaceen maba arkin aan umleynaa. Sidoo kalena mid yaana idinka iloobin, waa jiraan niyad jab kala badan YouTuberada kulmaan. Tusaale ahaan qofka markii views la-aan ku dhacdo camal, waa ognahay YouTube-ka marmar waa ku kala kacay, views fiican haystaa, marmarna views yar. Sidoo kalena ani anoo saacadii 5000 i daawanayso xitaa, ama videogeyga 10,000 ama dhowr iyo toban kun ha daawato ama 20,000 ha daawato, videoyada saan usoo gelin jiri la usoo gelinaa, wax iga gala malaha inta daawanayso. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa views yari markay ku imaado inay video soo duubi waayaan xitaa, macnaha ay caajisaanba, niyad jab ku dhaco. Ahay, macnaha taas waa dhici kartaa waay, laakiin ani ma isku arkin. Idinka baa aragtay, idinka markhaati ah. YouTube-kayga videoyada saan usoo gelin jiri la usoo gelina. Xitaa daraad waxaan arkay commenti la iisoo qoray, waxaa lalahay: "Kamaal, videoyadan aa isku soo dabagelinaysid kala yareey, views kaga hoos u dhac ku imaanaya haddii kale." Ani waxaa waaye isku soo dabagelinaa, views iyo waxaas ma kala jecliba. Laakiin waa jirtaa youtuberada qaar oo waxaas ku niijawaayo ama niyadjab ku dareemayo. Ahe, marka aniga ama tayda haddaan usoo laabto, intaan YouTube ku jira, haa, niyadjab waa arkay. Sidoo kalena waxyaaba badanaa jiro oo niyadjab ah ku arkay markaa Malaysia jooga xitaa. Laakiin YouTube ma quseynin, macnaha wax YouTube quseeya ma aha. Alxamdulilah, aan YouTube waxaa aaminsanahay wax ama arrimo lagu niyadjabay ilaa hadda mala kulmin, alxamdulilah. Taasna Ilaah iga haayo, aamiin dheh, ma dhahda aamiin, enjoy tahay. Sidoo kale markaa Malaysia joogi, marar badan anoo YouTube ku jiro waa niyad jabay. Arrimo aniga khaas iyo private ah oo khaas ii qabsan waa jireen, waxyaabo badan aa jiray oo aniga nolosheeda ku saabsaneed. Sidoo kalena idinka hal mar ma iga dareenteen ama in aan niyad jabsanahay ama inaan zabani ah ma iga dareenteen? Maya. Waa soo fadhiisan jiri, wixii aan soo gudbinaya, programkii aan ka hadlayo waa ka hadli jiray, meeshaan ugu bixi jiray. Macnaha intaas waxaa idin sheegaa, qofka haddiis niyad jabo wax ma qaban karo, been maaha taas. Laakiin aniga waxaan jeclahay markii niyad jabo, niyadeyda aniga kaliya og, aniga kaliya ku dhex jiro, wixii aan samayn jiray ama waxyaabaha aniga khaaska ii ahay, niyadjabkaas igu dhacay inaas joojinaynin. Wallahi dadka qaar aa laga yaabaa niyadjabka aniga igu soo dhacay haddiis ku dhici lahay iyagoo YouTuber ah, YouTube ma lagu arki lahay, macnaha waxa waaye iska socon lahaa leh. Marka muhiimadda intaas ama hadalkaas udan leeyahay wax waaye, niyadjab waa arkay, wax walba waa arkay. Adiga qof ragaa tahay ama qof bini aadanaad tahay, waxaa lagaaga baahan yahay xal in aad keento ama jaranjaradii loogu bixi lahay in aad fuusho. Ahi, sidoo kale anigana hadda waxaa aaminsanahay markii Malaysia kow aan tagay iyo hadda nolosheyda farqi weyn inaan soo dhexeeyo. Markaas haddii aan qof ku tiirsanahay oo been la ii sheegay, hadda waxaan aaminsanahay nolosheyda ani kaliya ku filan, nolosheyda anaa wax qabsan karo, nolosheyda anaa enjoy iska dhigi karo. Qofkaas oo shalay aa u baahnayo waxaa aaminsanahay hadda inaas as ii baahan karo. Adduunka har labadiisa gelin waayo. Shalay ani wax ma ahayn, laakiin hadda waxaan aaminsanahay waxyaabo badan in aan qabsan karo, waxyaabo badan inaan enjoy ka dhigi karo. Taas waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa daran qof aan wax qabsanaynin ama qof iska joogo. Ha, markaas waxa waaye adi xabsigaa ku jirtaa. Hubaal waxaa ah nolosha aan nooshahay ayaama dhib ah iyo ayaam farxadeed in ay kusoo wada marayso. Haddii ay kusoo horumarto ayaamaha dhibka ah, qofka ka bixi karo adi waayo. Qof kale ha sugin in askaa bixiyo, qof kalena ha sugin in askula dareemo. Waxaa aaminsanahay waxaa adiga qabsato nafsadaada u qabsatay. Marka dadaal, Wax qabso. Kolley hadalka inaan idinku badiyo marabo, videogan inaan soo dhaada marabo. Muhiimadda video aan soo qaabtay ereyga niyad jab waayo. Sidoo kale anigana hadda idinla hadlaayo waxaan aaminsanahay heerkan hadda aan joogo Ilaahay ka sokow iyo dadaalkayga ka sokow waxaa isoo gaarsiisay hooyaday macaan. Hooyaday macaan aadan u jeclahay, hooyaday macaan aadan ugu mahadcelinaa. Haddii hooyaday macaan ahaan lahayn, saacan ma idin soo hor fadhiisan lahayn, ma idinla hadli lahayn. In afahanti aan umaleynaa macnaha guud haddaa idin soo koobo, wax waaye wax walbo aan samayn jiray ama wax walbo aan sameeyey waxa igu push gareyn jirtay hooyaday macaan. Mar labaad iyo mar kunaad in aan dhahno maka daalo, hooyaday macaan aada u jeclahay. Sidoo kalena hooyo macaan haddaa haysato, alxamdulilah leh, waxaa haysataa jannadii adduunka ahay, ka faa'iideyso. Hooyadaa macaan adiga wax baa kaa rabtaa. Maxay kaa rabtaa? Duco, inaad ka ducaysatid, u naxariistid. Sidoo kalena hooyadaa adiga wax baa ugu baahan tahay. Maxaa ugu baahan tahay? Ducadaas. Sidoo kalena waa jiraan dad badan oo guul gaareen ama meel fiican gaareen, sidoo kale hooyadood macaan usoo baxeed. Marka anigana dadkaasaan ku jiraa. Hooyaday macaan mar saddexaad aan ku celinaa, aadaan ku jeclahay maama. Guntii iyo gunaanadkii, macnaha videogan dhammaadkiisa aan soo gaarnay, laakiin inta aanan gabagabeynin hal hadal aan soo gabagabeynaa. Hadalka aan soo gabagabeynaya wax kale maaha. Oday ama shactarool waxaa jiro Indian ah, hadal aa jiro mar walba aas dhaho, sidoo kalena dadka xikmad u qaateen hadalkaas. Mar walba markii aniga noloshayda dhabta bilaabanayo, noloshayda dhabta waa fahmi kartiin waxaan kasoo sheekeeyey. Sidoo kale waxaas dhihi jiray koomikiisahaas ama shactaroolahaas: markaan murugeysanahay waxaan jeclahay roobka inaan ku dul socdo, sababtoo ah ilintayda mala arkaayo. Maxaa yeelay qoyaankaas roobkaas kugu soo da'ayo ilintaada waa ku dhex qarin kartaayo, waa ooyin kartaa. Ahay, marka aniga taas waa soo mari markii bilaawga Malaysia aan tagay macnaha. Ahay, marka videoga intaa kasoo gabagabeynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay hadaladeyda ama qisadan aan soo maray idinkaga sheekeeyey dad badan inay wax u tari doonto, dad badan in ay soo mareen, dad badan nolosha aan weli arkin in ay sugayso. Muhiimadda hadalkaygan si fiican in aa u fahanteen aan umaleynaa. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalka xiga inta aa ku kulmay waxaan tagnaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Ballanti jacaylka wali korsido, sawirkiisodkaada macankuna sexdo, adna mana idhaawicin baana tahay, ruuxan kula simi karo maba jire, taasi waana sidan kugu kasbaday, nafi saafi ooda ado kala in aanba la heli karin, anaba kuu qiray cawe, in aanba la heli karin.